Maaragtay, khaladaad badan buu sameeyaa. Imika beriga dhaweyd markuu lahaa xabadda ma isku dhigaysaan, laabta ma dilaacinaysaan, gola kafuul bay ka ahayd, cadiifad baa ka hadashinaysa, laakiin khudbad nin siyaasi uu jeedinayo usoo diyaarsanoo dad meel isugu yimid uu la kulmayay dee may ahayn. Arrintan ah inuu yiri madaxweynayaasha Soomaalida Geeska Afrika ninka kaliya cod lagu doorta baan ahay, waa arrin codkiisa waa saxan tahay, wax yani ka qaldan ma jiraan. Clipku ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin statementigu wuu ku cad yahay. Yani muhiimaddu waxay tahay statementiga marka hadalaa maqashid lama yiraahdo clip yar buu ku jiray iyo clip weyn buu ku jiray, mid ballaaran buu ku jira lama yiraahdo. Soomaaliya uu jira sax haa, laakiin clipku uu ku jiro muhiimaddu waxay tahay statementiga aa maqashid ayaa la rabaa in la yidhahdo statementiga.
Soomaaliya kula mu odhan, wuxuu yidhi Jubbaland, Muqdisho, saasoo kale buu yidhi. Waxyaabaha lagu haysto waxyaabaha.
Ha yani ha maamul goboleedyadu ka hadlay. Marka haddii mathalan oo kale Somaliland la dhex dhigo, qolyahaas la dhex dhigo, berrita hadday isdoortaanoo ay cod lagu doorto madaxdoodu, muxuu ku doodi doonaa Cabdiraxmaan? Dee waa waxba, muxuu ku doodayaa ma jiraan. Somaliland qadiyadeedu kuma dhisna marka doorasho, kumana dhisna dimuqraadiyad. Doorashada dimuqraadiyaddu marka waa albaabkii lagu geli lahaa caalamka, lagula sheekaysan lahaa, waa furihii caalamka yani lagula sheekaysan lahaa. Laakiin Somaliland dowladeedu waxay ku salaysan tahay laba dal oo laba aqoonsi kala helay, oo laba dal yani ay madax banaanidii kala siiyeen oo isku darsaday oo isku darsigii ku heshii waayey. Doodeenu inagu halkaasay taallaa, doodeenu meel kale ma taallo, meel kaloo ay doodeenu taallaa ma jirto. Muhiimadda marka waxa weeye caalamkii imika wuxuu ka hadlaya Somaliland ha la aqoonsado, dowladdeenana waxay ka hadlaysaa Soomaaliya ayay ka hadlaysaa. Aniga habeen dhowd waa lageeda ku lahaa dowladdeenu waxay saaxiib la tahay waddan kasta oo Somaliland inuu dal noqdo kasoo horjeeda. Jabuuti, Qatar, Turkiga ayay saaxiib la tahay. Sidee lagu aamini karayaa marka in diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda markay ka sheekaynayso, sidee lagu aaminayaa inay aqoonsi raadinayso oo aqoonsi dhaba Somaliland inay u raadinayso? Sidee lagu aaminaya? Suuragal maaha markaas. Yani ninkii kasoo horjeeday ee in lagu aqoonsado iminka nin la yidhahdo Umut Chakri baa la yidhahda. Umut Chakri waxa weeye waa nin Turkiya oo professor ah, laakiin wax badan Hargeysa joogay, Muqdishona ka shaqeeya. Twitterkiisa gala, waxa uu Somaliland ka qorayo madaxaa ku xanuunaya. Waana la taliyaha Erdogan arrimaha Soomaaliya weeye. Safaaradda Muqdishona uu ka shaqey jiro, safiir horena uu ahaa. Muhiimadda marka oo nimankaas noocaas ah, yani Turki baan saaxiib la ahay, oo Jabuuti baan saaxiib la ahay, oo Qatar baan saaxiib la ahay, Somalilandna waxaan doonayaa aqoonsi dhaba inay hesho, suuragal ma aha, wax suuragal ah maaha. Leanna dadkii kula goynayey oo hawshanba kasoo horjeeday baan saaxiib dhow la ahay, haddana waxaan doonayaa inaan aqoonsi caalami helo, wax suuragala maaha. Marka Imaaraadka madaxweynuhu wuxuu joogaa, aniga waxaa ii soo baxday uun ganacsiga iyo waxyaabaha marka laga soo tago, anigu waxaaba iisoo baxday Imaaraadku iminka ay tahay meesha lagu karinayo Somaliland in qadiyadeeda inta laga qaado Hargeysa Muqdisho la geeyo, oo mashruuc ay Xasan Sheekh iyo ay xisbiga Wadani isla og yihiin baa Imaaraadka ka socda. Waayo sababtoo dadka Somaliland Imaaraadka kama shakinayaan, Imaaraadka laftigiisa anigu imika ka shakisana. Hawl baa ka socota Imaaraadka Somaliland madax banaanideeda lagu lugoynay. Anigu imika sidaasaan isleeyahay. Madaxweynaha hadallada kasoo yeeraya markaa fiirisid maaragtay bahalkii waad ku wareereysaa. Nimanka wadaniya waddanka haystana dee hala yaabin, waxaa ka mida Xirsi oo si public u sheegay, yiri Soomaaliya waa u dhuumanay, shirar qarsoodiyaan la galnay, heshiisyo qarsoodiyaan la galnay. Dee Tarsan iyo horteedu ka akrinaya Cabdullaahi Jawaad Xabarre iyo hoggaanka sare Wadani waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ah. Marka dee nimankan waa tiim markii hore isku aruursaday Qadiyaadkan hadda laga hadlay dad lagu aamini kara qadiyadda arrimaha dibadda Somaliland ma aha. Ani marka waxay la tahay hadalku waa sax, codkuna waa sax, ama ha yaraado ama ha weynaado, statementigu sidaas u jiraa. Qoladii mucaaradka ahaana xogayaashiiba u jawaabaysaayo naf badan ma laha, laakiin dalka siyaasaddiisa arrimaha dibadda howl badan oo adag baa sugaysa. Waxaana laga yaabaa 5ta sano soo socota haddii Waddani maanta aan mucaarad adag helin in ay suuragal noqoto in madaxweynuhu uu diyaarad intuu qaato wax marka dego, hadhowna laynagu yiraahdo Yahuudda iyo Israa'iil, Yahuudda iyo Masaaridu way dagaalameen, haddana maaragtay madaxweynihii Masar ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat waa kii Talaabiib ka degay, waa kii Yuhuudda lasoo heshiiyey, ma dad walaalaheen oo Soomaaliya baynu la heshiin kari weynaynaa. Hadhowna la yiraahdo inta boor lasoo qaata la yiraahdo madaxweyne Cirro waa Anwar Saadaat wey. Qadiyaadka hadhow yani waxa laydinku yani manhajka laydinkaga lumi doonay ka mid tahay. Ani kulli saasay la tahay. Maanta warbaahinta caalamka waxba Somaliland badan kamaysa qorin arrintaa. Kulley Dubai meel dad wax ka qorayo waan arkay. Dadka Soomaalida inta reer Somaliland waxay ku mashquulsan yihiin statementiga Cirro uu yiri, intaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaan oran karaa waa guul darro siyaasadeed. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland way burburtay, taasaa la oran karaya. Arrintan ma wanaagsana. Liban Cadaala waxaan arkay maanta ka hadlaya tiim isku xiran oo Waddani ku jira oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, uu ka mid yahay nin kale uu sheegayay Jaamac Gaabuus, uu sheegay, wuxuu sheegayay ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jira Soomaaliya ee la oran jiray Bayle. Waa tiim isku wada xiran buu oran jiray, iyo inan uu ka hadlayay Qadar bay joogtaa uu lahaa. Markaa fiirsid siduu wuxuu dhigaya iyo qaabku wuxuu sharxay, markaa fiirsid sama waxaa sida hadalkan waxbaa ka jira. Laakiin anuu Liibaan waxaan aaminayaa fariimihii WhatsAppyada uu hayay iyo WhatsApp groupyada fariimihii lagu soo diri jiray in uu banaanka keeno weeye. Inuu banaanka fariimahaas keeno weeye oo yiraahdo halkaasaa dhibku ka jiray. Intaasaan marka kusoo gabagabeynaya, mahadsantii.
Waa iminka Liibaan Cadaala wuxuu noqday afhayeenkii qolada Habarawale. Hayaay, Liibaan miyadan arag iminka qoladan dee afhayeenadii badan baa isku haysta.
Waxaa rabay inaan qolyaha Kulmiye taageersan waxaan doonaya inaan fatwo siyaasiya siiyo.
Haye.
Fataawaadka
Nala odhanaya madaxweyne maxaa u dhalishay maad nala odhanaya inta halkan dagaal naloogu yimaado.
Madaxweynaha dhaliishiisa qofka
Dhinacna Kaah buu u ololeynaya Liibaan Cadaala, aan kolley intaan arkayay Kaahna wuu u ololeynaya qolada Habarawale afhayeen buu yahay. Haye, labadaa.
Kaah wuxuu ugu ololeynaya waxa weeye wuxuu ogyahay haddii Kaah ninka kaa haysta iyo hadday soo tartamaan Ciro si tartiibu ku helayaa kursiga. Ninka kaa haysta.
Maasha Allah, anagu kamaanaan dhigana waa is qortay, isagaa isku ay xoqeeyey, annagu waxba manaan diranay.
Deniyow, laakiin arag weerar baaba idinka ridaya. Annaga laftigeega dee inta mujaahidkii buu jiidjiidanaya, cid ka ridaba annagu ma hayno. Idinka arag weerar baaba idinka riday oo codadkiisii daaray oo
May, waxaa rabay horta qolyaha Kulmiye taageera waxaa rabay inaan fatwo siyaasiya siiyo. Fatwo siyaasiya waxaa la yidhahdaa fatwo loo baahan yahay in qof walba maaragta uu tixgeliyo oo uuna hadalkiisa iyo ficilkiisa maaragta uu ku saleeyo. Wadaadada ictisaamka markay fatwada siiyaan waa iska qaadataa. Marka anigu fatwo siyaasiyan caawa siinaya.
Haye.
Qof kastoo xisbiga Kulmiye ka tirsan ama jecel inuu Kulmiye guuleysto, waxaa ogaataan maaragtay Kulmiye uma baahna in qabyaalad laga sheekeeyo, magaciisana lagu laro uma baahna.
Qabyaalad ma uma
Wuxuu u baahan yahay Kulmiye wuxuu u baahan yahay inuu cod ka helo ninka galbeedka meesha ugu fog jooga iyo ka bariga meesha ugu fog jooga.
Ma raba.
Saas darteed mashruucan ama odayaal Habar Awal ha noqdaan ama odayaal Habar Jecel ha noqdaan ama ee Kulmiye iyo marka la sheegayo reer la sheegayo lasoo wada qaadayo ha la joojiyo. Weliba taageerayaasha Kulmiye ha joojiyaan.
Oo taageerayaasha Kulmiye meegaa reerba ka hadla in adeer alle qaar halkeera tago oo Maxamed iyo wax ku hadla, nimankaasaa u baahan wax naga aamusiiya.
Kama hadlaan, laakiin
Maxamed wallahi kuwa maaragta.
Waa khalad weeyaan. Marka habeen dhaweyd habeen dhaweyd Waxaan la hadlay, habeen dhaweyd waxaan la hadlay toddoba qof oo
Annagu Maxamed ma naqaano, naqaano. Waxaan naqaanaa reer Somaliland.
Adaa ku watee waxaan Jidaaro anaa ku watee waxaan dhegeystay.
Ha, toddobay ahaayeen. Laba
Innaga horta waxbaa lainoo yeedhiyaa heesa xisaab ma garat. Waxaa Cali Xaraare nin la yidhaha baan dhegeystay, wuxuu yidhi anaaba idhi Muuse ayaa soo noqonaya. Dadkina intii bay qaateen oo ay noola yimaadeen oo way soo dhegeystaa, aad bay heer wadan u dhegeystaano. Waa
Maya, waxa reer wadani waa jambal, iyagu jambal bay wadan ina fahantaan.
Marka waxay intii bay dadka qaar soo qaateen oo suuqa soo geliyey. Ba Cali Xaraaraa yidhi Muuse wuxuu doonaya inuu mar labaad soo sharaxo. Waa tii laynagu wareeray, Muuse soo noqonaya, Muuse soo noqonaya. Marka qofna isaga
Dhagax jabiyow, dad badan baa kaa soo horreeyay, injineerku ha dhameeyo.
Yar injineerkan su-aal yar weydiinaya. Waxaan injineer waxaan ku weydiinaya, miyaanay ahayn waxaan dhacaya oo dhan ama maxaan ku idhaahdaa muxuu ahaa Liibaan cid afayoonkooga soo raba ama dowladdani ha wareerto ama odaygan wuxuu raba ha ku hadlo, balaaskii macaaridka miyaa la la-ayn? Kulmiye balaaskiisii ma haystaa? Ma ilaashan karaa shicibkiisii? Waa oo ma dhici karaa Kulmiye inuu xusbigu wuxuu ku yahay xusbi waa shicibka, waxa weeyaan taageerayaasha ayuu ku yahay. Taageerayaashiisii inaan lagala hoos bixin inta iyagu isku maqan yihiin, 2 sanaanu ka dhigaynaa iyo maya maxay baanu ka dhigaynaa, inta la isku celcelinayo dhexdooda in lagala baxo taageerayaashii oo weliba taageerayaashii tabayaan xusbi macaarada oo dalkiya dadka
Khudbad baad qaatay Greenay, dad badanna wayna sugayaan.
Haye, dalkiya dadka ilaasha ayay sugayeen, ma la la'yahay bay maxay kula tahay?
Horta Kulmiye saddex weerar baa lagu soo qaaday. Weerarka ugu horreeya wuxuu ahaa Ceel Afweyn, odayaasha Ceel Afweyn joogay buu ahaa. Weerarkii labaad ee isaguna awoodiisa lahaa waxaa ka mid ahaa iyagoo dalkiisii qurux badan doorashana ugu qabtay, doorashadiina laga helay ayna wareejiyeen. Kii ku xigana wuxuu ahaa mid isla xisbigii dhexdiisa la damcay in laga kiciyo oo xubnihii xisbiga, xisbi 10 sano oo cusub mandate helay, xubnihii xisbiga qayb ka mida in lasoo kiciyo la yiri shirweyne xisbiga hala qabto. Shirweyne xisbi imika lama qaban karayo, sababtoo Kulmiye markuu shirweynuhu hore qabsanaya xisbi buu ahaa, urur buu u gudbay, eeg urur buu u gudbay, ururnimuu ku tartamay, haddana xisbi cusub buu noqday. Marka shirweynihii hore ee xisbiga ku dhacay iyo waxay u xisaabinayeen nimankaasi inuu xisbi yahay. Deetana isla tiimkaa laftigoodiiba haddana odayaal reero magaca reero wata soo isticmaalay oo dee foosto weyn baa lasoo riixa Kulmiye. Marka nimanka imika Kulmiye kasoo horjeeda way daraaseeyeen. Waxay ku daraaseeyeen waxay tahay Kulmiye maantay dadka shacabka ha noqotay, dadka aqoonta leh, dadka Somaliland ka warwaraya, waxay waa Kulmiye waa xisbi aragti ay ku taageeraan haysta, dadkiina maaragtay kasban karaya. Sidaa darteed weeraradan tirada badan waxay ugu socdaan waxaa la doonaya Kulmiye la burburiyo. Marka haddaad aragto qof kasta oo ka sheekeynaya Kulmiye iyo Habar Awal ama Kulmiye iyo Habar Jecle ama Jeegaan iyo Kulmiye ka sheekeynaya, waa qof loo soo dhiibay Kulmiye burburintiisii loo soo dhiibay. Sidaa darteed inagu haddaanu nahay dadka xisbiga taageersan, weliba fariintan iyo howlahan dad badan baan kala hadlo oo dee hogaanka xisbiga ka mid ah, arrinkaa hala joojiya bay yidhahdeen. Kulmiye wuxuu u baahan yahay codka Harti buu u baahan yahay, codka Habar Jecel u baahan yahay, ka Garxajis buu u baahan yahay, ka wuxuu u baahan yahay maaragtay Habar Awal, ka wuxuu u baahan yahay Ciise, ka wuxuu u baahan yahay Samaroon. Wixii markaa
Ummadda reer Somaliland oo dhan dee.
Ummadda reer Somaliland buu u baahan yahay. Wixii Kulmiye intaa u soo jiidaya oo codkooda u keenaya ka shaqeeya. Dad
Midda kale, haddii reer laga dhigo xisbigu wuu burburayaa in reer
Haddii markaa reer laga dhigo malaha. Midda labaad, iminka mathalan oo kale marka la codeynayo, weliba Green baan su-aasheedii ay ku salaysantahay arrintan walaal, marka la codeynayo Maanta o dhan marka lagugu sheekeeyo, lagugu yidhaahdo Kulmiye Habar Jecluu neceb, Habar Jecluu neceb yahay, ama lagugu yidhaahdo Habar Awal buu neceb yahay, ama lagugu sheeka lagu yidhahdo Kulmiye Habar Jecla xaq u leh ama Habar Awalba xaq u leh, khasaaray Kulmiye ku tahay. Waa kow. Dee Habar Jeclay Habar Awal waa laba reer oo ka mida Somaliland dadka degan. Dadka Somaliland degan marka la yidhahdo meesha waa meel laba reer isku haysato, qof kuu codaynaya ma jiro. At least qofku xitaa hadduu aragti kuugu codayn lahaa, maalinta uu la codayn lahayo wuu iska seexanayaa, codkiisa gurigu la seexanaya. Taasina waa khasaaro. Ta xigta, ninka Habar Awal marka loo sheego, la yidhahdo meeshan adiga iska leh, adiga waxaan maaragtay ka shaqaysta, waa halkaagii marka lagu yidhaahdo, hadhowna hogaankii uu qof kale u noqday iyagaan ahayn, berrito haddana waxay imanayaan, waxay leeyihiin niyow xisbigani annagaa xaq u lahayn, qiimaheennii baa la gara waayey, ma codaynayaan. Marka hadhow Kulmiya waa u khasaara arrintaas. Marka ninka Habar Jeclo lagu yidhaahdo niyow Muusaad soo saartay oo hebel baad soo saartay oo doorkan waa doorkaaga lagu yidhaahdo, laga yaabo xisbiguna hadhow uu nin kale hogaana uu soo saaro. Ninkaana marka hadhow wuxuu leeyahay annaga teeni maaha soo maaha, isagoo aragtidii kuku waafaqsan baa laga yaabaa inuu kuwan iminka Soomaaliya u dhuumanayo u codeeyo. Kulmiye arrintaas waa u khasaaro. Marka Kulmiye waxaa la doonayaa inuu noqdo xisbi qofka Somaliland u dhimrinaya ee qofka Somaliland doonaya inay hore u socoto xisbi u taageero. Qof kastoo Kulmiye taageersanna aragtidaa maaragtay yani ha baafiyo.
May, waan kugu taageersanaya waxaasoo dhan, laakiinse sidii u haysan karaa?
Waxaad ogaan ha
Eg, shicibkii walaal waa la kala waa la dadkii dadkiisii baa la kala faqanayaaye, siday u haysan karaan baan ku leeyahay anigu. Siduu u haysan karaa taageerayaashiisii?
Dadkii lama kala faqanayo. Anigu waxaan imika aaminsanahay dadka Somaliland maanta jooga wixii Wadani u codeeyey, wixii Wadani u codeeyey waa wax farta dhexda ka qaniinsan iyo wax yaabano ama kaag uu ka soo haray.
Jawaabayo isugu.
Maanta hadday doorasha timaado, inaga waxaa loo baahan yahay maanta markay doorasha timaado baarlamaanka ugu soo horeeya in baarlamaanka majority Kulmiye ka helo, taa xoog aynu saarno.
Inaad
Hogaanka xisbiguna waa niman imika diyaarad ka degay, waa niman saddex weeraroo awood leh lagu soo qaaday, insha Allahu saddexdiiba ka badbaaday. Maanta iyagoo midaysan oo ehel ah oo siyaasadooda ay wada joogaan, dee hala taageero, wayna imanayaan insha Allah.
War heerdhaha, aniguna waxaan siinayaa bisinka iyo domishan hadba tii soo horreysay ma garanaya ayaan siinaya, laakiin one word baan doonaya dadka reer Kulmiyayaasha inaan dhahdo. Horta shakiga iska daaya. Haddaa shakideen waa saa u shakideen.
Waxaan rabay inaan ku daro, madaxweynaha ma la dhaliili karaa?
Qofkii
Madaxweyne Muuse niman baa live soo galay. Ninkan Cusmaan Cumar Dool la yidhaahdo waa ninkii madaxweynaha hooyadii caayay oo ku lahaa hooyadaa waxaa ku samee.
Caruurtiisaa la caayi jiray.
Markii dambena shir jira eeg, hooyadaa waxaa ku samee ayaa la gaadhsiiyey madaxweynaha lagu yidhaahdo.
La caayay, waxaad ka sheegtay.
Waxaa loo bixiyey Juudaan baa loo bixiyey,
Fircoon waxaynan odhan jiray.
waxaa loo bixiyey Fircoon baa loo bixiyey, Handaraan baa loo bixiyey. Dee ninkii doonaya inuu maaragtay uu dee isla dariiqaa raacana anigu kuma eedeynaya maanta, laakiin
Irinaar baa loo bixiyey, wax kale wuxuu irinaar baa loo bixiyey xitaa.
Ahlunaar baa loo bixiyey isagii maca reerkiisa ahlunaar lagu yiri.
Isla soo taagay.
Marka muhiimadda marka waxa weeyaan
Haweenaha maaha, weliba reer dhan, reer dhan baa lagu yidhi kelmaddaas, ciddaas ha ogaadaan.
reer dhan, reer dhan baa marka nin maanta oran karaya madaxweynaha waxba lagama sheegi karo, madaxweynaha hala ilaaliya, ninka oran karaya horta isaga waa in taariikhdiisa dib loo xusuusiyaa. Macnaheedu maaha inagu inaanu yeelayno, qasab maaha inaan madaxweynaha haysan, qasab maaha inagu. Marka hore Muuse marka wax laga sheego waxaanu oran jirnay war madaxweynaha hala daayo. Sidii kaa aanu Muuse u difaaci jirnay waa kanna u difaacayna, laanna sababtoo inaga kursigaa iyo maaragtay iyo qaranka uu hogaaminaya darteed ayaynu ku eegayna.
Ayaa ka difaaci jiray wallahi ayaana wallahi ayaana ka difaacin anugu kaminaan difaaci jirin.
Laakiin qofka madaxweynaha maaga in la maago lagu yidhaahdo waa qaldan tahay ma aha. Way qolyahan kale ee iminka cabanaya le madaxweynaha maxaa waxaa loo leeyahay, iyaga cid kasta uga darnaa, iyaga madaxweynayaasha cid kasta uga darnaa, Siilaanyo cid kasta uga darnaayeen, waxay cid kasta uga darnaayeen Muuse.
Intaasoo dhan bay saas oo sameeyeen.
Ilaayaa la caayi jiro, Muusaa la caayi jiro, sidaa xitaa ilaa islaantiisa la gaadho, cidaan la caayin ma jirto. Madaxdu waa Cabdiraxmaan xitaa imika waxaabad moodaa dadka haddii lasoo qaadaba in laleeyahay, ah, madaxweyne maxaa loo soo qaado. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan
Maa baqaya adigu leedahay madaxweynaha lagama hadli karo.
Inaad horta haa, laba kelmadood baan odhanayaa, dabeedna bisinka iyo nomad, waxaan leeyahay nomad maaha, domission marba tii soo horreysay ha qaadato hadaladana ha soo
Anaa kasoo horeeyey.
Inaad kamaad soo horreyna labadaa hablood iyo isku filan iyo jay, saddexdaa qofba way kaa soo horreeyeen. Wallah, foodcad mar bay degtay u hadashay iyadu, iyo saddexdaasi way kaa soo horreeyeen. Afar qof baa kaa soo horreeyey tiraba. Waxaan doonayaa shakiga Kulmiye, dadka reer Kulmiye ee weliba ee taageerayaasha ah ku jira, horta eeg, shakigu ma fiicne, shakiga iska daaya. Ciddii shakisanayna soo shaki baxo haddaad doonto, yacni bal meel kale haddaad dee qaban karto qabo oo soo eego, inala soo eega. Midda kale, cid iminka qaydad qaadatay oo dadkii shacabkaa xambaaratay, cid kasta hadday tahay, xusbiyada hadday tahay, ilaa iyo hadda ma jirto. 6 sanaa inoo hadhay. 6-daa sano kabacdi adigu marka doorashadii 2 sano ka hadhsan tahay, marka dadka la kala xiraysto waa waqtiga. Laakiin iminka kelmadda qura laynooga baahan yahay waxa weeye in xildhibaanada aynu soo xulanno oo halkaa ku adkaano, waa oo xildhibaano wanaagsan weliba aynu soo xulanno. Muhiimiyadu taas weeye, inaad fahantaan baa fiican. Midda kale, munaafaqada lala wareegaya reer Wadani la wareegayaan, sababtu tahay reer Wadani iskama celin karaan Kulmiya hadduu mar labaad haddii bidkii soo kaco, haddii Maxamed Kaahin isa soo sharaxo, haddaynan iminka waa inay shaki isaga iyo dadkiisa ku kala ridaan. Iminka dagaalka uu ku jiro ninka Liibaan Cadaali lehdo waxaa ka mid a inuu jambal tuurayo oo leeyahay Maxamed Kaahin wuxuu la cabaa shaaha Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan baa arrimaha run moodaya. War Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa meesha jooga oo dhan isagaa ka wada siyaasina waa dalqa libaax, wixiisu waa qunyar socod, maaha nin qaylo. Midda kale, dee ilmaad reer haddaynu doonayno sidii Liibaan Cadaalayaal inaynu u qaylino, dee waa inaynu dad haayar garaysanaa, Liibaan Cadaalayaal oo kale, Cumar Doollo oo kale, dad noocaas waa inaynu haayar garaysanaa. Laakiin maaha xusbiga inay ka mid ahaadaan xubno xusbiga ka mida ama madaxda xusbiga ahaadaan. Laakiin dee waynu buuqi kara, anigaygana buuqi karo, bulaan samayn kara, maalin walba wax caayi karaa haddaanan dee Ilaahay sharaf ii samaynin. Eeg hadda, laakiin maaha inta iminka siyaasiyiintu ama golaha dhexe ama fulinta xusbigu inay halkaa isa soo taagaan oo caytamayaan. Laakiin haddii wax jiraan way sheegayaan, waana lagu ballamay iminka iyaga iyo in shacabku ay isbartaan, sababta iyaga iyo shacabka ayaa markii hore loo kala sheekeeyey. Marka shakiga inaga daaya reer Kulmiyo. Maxaase ah haddaynu la kala safanno, dee nimankan haddii bidka kala safanna, dee taasna waa boyn la fahmay ee aynu isfahaan. Taas laftigeedu way jiri kartaa inaynu la kala safanno garabada, laakiin
Sidee isku baranayaan markaa shicibka iyo iyagu?
Maasha Allah, raalli ahow inaad maasha Allah ku weydiiyo.
Sidee
Maya, maya, isago inaadeer waa laydinka horeeyey.
Maasha Allah, su'aal baan weydiin lahaa iyadoo wadato hadalka iyadoo wadato.
Wasiirka, maya, u kaad inaadeer waa
Inaad waxay isku baranayaan, eeg waxay
Kulmiyaan rabaa gabadha inaan su'aal ka weydiiyo, maasha Allah, buluukaad inaad maasha
Kulmiyana ka weydiine muudka yaro gal inaadeer.
inaad mar dambaad weydiin doontaa, muudka igal. Waxay isku baranayaan, eeg, waa in shacabka reer Wadani ogaadaan waxa qaabkay u shaqaynayaan, waxa ay yihiin, guntiga dalooladooda, wadankii isku furunka uu noqday, waa in la ogaadaa. Laakiin haddaynu markiiba inagu qaylino, hayaay sidanaa dhacday, bababa, waxa la odhanaya awalba idinkaad idinka awalba idin belaa sheegaysaan, awalba idinkaa dadka isku diray. Waa qaababka ay iibiyaan reer Wadani iminka. Midda kale, reer Wadani inagoon inagu mucaaradin, iyagii baaba soo kala boodo ishaysta, wax ka sheekaynaya miyaad aragta? Liibaan Cadaala garabuu wataa, reer dhanoo ciidagale lehdabu horjooga iyo cid meel u raadinaya. Miyaad maxaa uga hadli weydeen? Ma munaafaqadaysaan? Ma dad u samaysan inta Kulmiye ku dhegsan tihiin dee inaad
Allah, walaal eeg, xisbiga Kulmiye su'aasha iga jawaab. Xisbiga Kulmiye madax buu leeyahay. Eeg walaal, madax buu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Dee wasiirow, adigu de respect inaadeer ma samaysid, dee waad soo fusha, waxaad doonaysaa inaad hadasho, dad baa maanta dhan fadhiye.
wasiirow, wasiirow, dad baa in badan fadhiyayso. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa jambalka Liibaan Cadaalaha qaadanaya. Liibaan Cadaala jambal buu sidaa, ciddii rabta reer baan afhayeenu ahay buu imka yidhi. Waa siduu u hadlayo. Habara walu 7 sano halkaa u fadhiyay buu imka ammaantoodii halkan noola fadhiya. Oley waa reer wanaagsan.
Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, adaaba dee soo saaraya iminka kelmadda aad leedahaaba qalada.
Gariina inaadeer aan ku noqonin in yar ma hadlaa maashaale mise waa iska degaa?
Reer buu u yahay, reer buu u yahay, reer buu u yahay.
Qaado, qaado, qaado.
Inaadeer gariina muudka yaro gal inaadeer qaadiye.
Hayeenkaasaaba qalada de.
Yeesonkan Eeg inaad soonagan jungle.
Ma inaad arkin ha siinin de tiyaata, ha siinin de inaad tiraahdaaba qalada. Wax nin aad ogeyd wuxuu yahay oo habar walbaad sheegaysaa, cid kasta ka yaqyaqsoonayso afkiisa xumaantii uu ku lahaa u
Inaadeer maashaale, waan ku sii salaamaya wallahi, dad badan baa kusoo noqnoqonaya adaa aniguna.
Okay, waay hadal inaa bis eebgal me anigu furo dee dadkii waa cadhoonaya. Hay, okay, waay soo baxno.
Dadkan faytamiinku ka yariya cadhoonay wada diiqadoonaya maxay yihiin?
Doodaa qof walba inuu hadlo.
Meyga suga.
Dimension ha soo baxdo, anaa ku xiga markaa sida loo kala horeeyo usuga.
Waan ka xumahay inay degtay bisinka in badan bay dadkii ugu horreeyay.
Soo noqoto, soo noqo bisinka. Wadan salaamaya aad kulligiin, aad baan idin salaamaya. Horta anigu af Soomaaliga si fiican uma aqaano, laakiin khudbadda siduu u hadlayay madaxweyne dal ku noqdo, aniga naftigayga waxaan qaaday confuse baan qaaday. Ma Soomaali baynu ka mid nahay? Soomaali kuwaas Soomaaliya Italian ka mid nahay? Ma goboleed baan ka mid nahay? Aniga naftigayga wallahi confuse baan qaaday. Dadku la hadlayaana waa dad aan aqoon, qaarkood maba yaqaanaan inay Somaliland jirto. Dadkan meesha mu'tamarka fadhiya dadna way yaqaanaan inay Somaliland jirto aan la ictiraafin. Marka dadna wayba garanayaan, laakiin way confuse bay sii qaadayaan. Sideedoo kale waxay leeyihiin qofkani wuxuu ka hadlayaa ma Somaliland buu ka hadlayaa, ma Soomaaliya ka hadlaya? Dadka kalena aan garanaynba wuxuu way yaaban yihiin, waxay moodayaan Somaliland uu ka hadlaya. Dee okay, taas kuwaas way u maraysaa, Soomaaliya uu ka hadlayaa, Soomaaliya maba garanayaan Somaliland. Hadalkiisina waadax ka dhigo. Waxa lahaydeen hadalaa lahaydeen, waraaqahay cidi u qortay, cidiba u qortin. Madaxweynaha waraaqda loo qoraya waa maxay? Madaxweynaha gebigiisuba waa ideology iyo fikrad iyo wuxuu wadaa rabitaanka shacabka wuxuu yahay buu matalayaa isagu, ka personal buu matalayaa. Marka hadduuna ka jawaabi karaynin, anigu waxaan doonayay ummadaas 60 malyan auna ka jawaabi karin waxay iyagu doonayaan oo nin kale usoo qorayo, de waxa weeyaan bizarre. Ta kalena xataa hadduu qofba usoo qoro, madaxweyne waa loo soo qoraa, laakiin waxay ka matalaan ra'yigu isagu leeyahay. Ma akhrin karo intuuna meesha tegin, ma odhan karo. Okay, waan fahamnay dadka qaarkood oon balaaqad lahayn inay hadlaan, laakiin de ra'yigooda warqad bay ku cabiri karaan, deedna dad kale u qori kara, balaaqada u qori karaan. Marka halkaasna aynu runta isu sheegnoon sidii carruurta iyanaan isku waalanin. Madaxweynaha dadkana rogaya, caynkana rogaya. Madaxweynuhu kelmaduu yidhi wuxuu yidhi isagaa muqtanica, siduu u yidhina waa si maskaxdiisiya iyo siyaasadiisa iyo systemkiisa iyo wuxuu ku shaqaynaya ay tahay present himself weeyaan. Maaragta dadka kalena waxay ka aqbalayaan inuu ummadiisa mathalayo siduu u hadlayo, ummadiisuna waa muqtanica laana ummadanu mathalaya. Taa haddaan kaga imaado, tan kale localka bal aan ka yara baxno oo internationalka aan tagno. Dadkiina soo akhriya exactly bahalkan subject ka hadlayo mu'tamarkan maan arag ilaan imanka. Waxaan daydayaa internationally waxay Soomaalida aan ahayn, innaga xaggeena ahayn Somaliland ayaan doonaya inaan arko. Imaaraadku TV-gooda, X-kooda, meelo badan baan ka eegay, ilaan imanka anigu ma arag. Waxa igu dhaliyeen imanka inankii lahaa cabi lahaa ma jiro. Marka anigu lama qabo, laakiin waxaan doonayaa internationally waxay ka qoreen halkan. Ta kalena kan dhinaceena Somaliland waxay soo qoreen nin quroo ra'iisoo yimid meesha ma jiro kulligoom, ama kii ugu horreeya titleka ugu badan sitaa wuxuu ahaa minister of something. Inta kale oo dhan madaxweyne yimid may ahayn, kumay habboonayn inuu tago, laakiin dee what we can do, way dhacday. Ta saddexaadan doonaya inaan sheegana, dadkan leh madaxweynaha yaan laga hadlinoo wuxuu dhaliishiisa un yaan la sheegin. Ilmadar way nagu dhacday. Dowlad dhan baa innaga inoo dhisnayn oo 120 dagaal lagaga furay inside iyo outside oon ka difaaci kari weynay oo horteenna ku dhacday, oo midaynu ognahay, xisbi aynu ognahay meesha yimid oynu arkaynay oo inaan difaacin. Ma waxaa doonaynaa haddana inaanaan isaga tusin inaan waddanka usoo jeedno? Madaamaynu aragno siduu u socdo, may waynu hadlaynaa, waan difaacaynaa inaanayna la marsiinin. Intuu horeyna la marsiiyo, la dejiyey dowladdan oo qaanuunkii la jebiyey oo la yidhi meesha khasab baan ku korayaa oynu yeelnay. Ma yeelayno mar kale, ma yeelayno. Qof kastaa maskaxdiisa inuu geliyo maaha madaxweynaha la caayaya. Anu ma caayayo, laakiin wixii qalad uu galay waan sheegayaa difaacan can innafs. Taasina waa mid. Tan kalena si aynu doodeena ka hadasheen bahashan maxay ahayd xisbiyadii, waxaa 4 sannadood baa inoo hadhay. Maaha inaan waqtigeeda hala gaadho, laakiin imanka Systemkii dowladda ma leenahay? Hadday qalad dhacaan, sistemyadii dowladdu meeday? Xataa haddaynu idhaahdo imanka golayaashiyaa soo baxay iyo baarlamaanka, nidaamka caynkana wax alliya haddaad nimanka ugu wanaagsan caalamka, maaha Soomaalida, caalamka a keentaan, ma soo baxayaan, because systemkeennii wuu kharaabay. Maaha madaxweyne qura iyo dowlad, all systemkeennii oo dhan, baarlamaan ha ahaato, golayaasha kale ha ahaato, guurtada ha noqoto, wasiirada ha noqoto, it's all corrupted. Marka waxa wanaagsan imanka inaynu ka hadalno sidaynu u hagaajin lahayn si aynu uga baxno 4 sannadood dambe. Afartaa sannadoodna inaynu xaawilno dowladdan wax qalad kasta ay gasho dadka aynu u sheegno, siday dowladdu naftigeedu ayna ku dhiiranin waxyaalo qaarkood. Mid baa lahaa imanka, inan baa hadlayay ama inan lahayd, wuxuu ahaa injineerkii, wuxuu yidhi sidii Anwar Saadaad oo kale uu Xamar ka dego. Of course, hadday taasi dhacdo, you are the end of waxa tahay, khalaas, innagana waan isku yaacaynaa. Marka siduuna qalad caynkaasi u dhicin, 60kii markayn tagnayba qalad quru ahaa. It cost us 70 years. 100kii sannadood 30 sannadood baa inooga harsan aynu ku jirnaa xaalka. Markaa deedna aynu hoos u eegno systemkii, aynu ku soo noqonno. Wixii qaladna waa laga hadlayaa. Intaasaan ku dhamanaya. Asalaamu calaykum.
Jeyo, inaad wax yar makaa horeeya, 2 daqiiqo keliya, xoogaa hadhow 2 daqiiqo keliya meel baan gelayaa.
Warheedha, ninkagan wasiirka ee degdegayaa, reerka ah maxaa idin waalay? Arrintan idinmaba taalle Kulmiye dhexdiisa weeye.
Maya, inaad iga raalli ahaado, waxaan waa codsi baan ku dad yeelaysaan macnaha ku wadaa.
Annagaa maxaa kaa horreyno, waad ugu dambaynaysa.
Shay baa le la sugaayay, shay baa le shay.
Soco, ku soco, ku soco, ku soco wasiir, wasiir, ku soco haddaad degdegaysid.
Waa hal daqiiqo soo koobaya walaal, maasha Allah, anigu meel baan yar gelayaa oo meel baan ka yara shaqeeya marka
Dee anay weydiiso waaye, qolka nidaamkiisa ku ciyaarin, anay weydiiso dee.
Waa shay waa isiiyey inaad ree dee daa adigu qulubka inaga daayo, dad waaweyn baynu nahay.
Dee anigu shay baan ahay, anigu soo kaama soo horreynin adeer.
Ma inaad shay baa ku xigo, shay waa isiiyey inaad adna ogolow intaas keliya, ixtiraamna waan ku haya weliba.
War ninka.
Isu dulqaata, isu dulqaata.
Dulqaadkan aynu ku wadno inaadan, maasha Allah, horta aad baan idin salaamayaa kulligiin.
Ama waa igu buuqdeen wallahi, caawa waa lay waalayba ma raba.
Waliba kulligiinba waan idin salaamayaa intayna dhegeysanaysa iyo inta halkan joogtaba. Aad iyo aad akhyaarta waan salaamayaa. Dulqaadkan aan badinno, nabigana aan ku sallinno. Waxa weeyaan qolka inantaa maashaa inoo hogaaminaysaa waa qof aad iyo aad u mahadsan, waa wax la mahadiyo weeyaan. Marka inaguna aan isu dulqaadano ilmaaryaalow, fakar wanaagsan iyo hawlshii waddankaynu ka hadlaynaa. Intaa kadib, salaan kadib, nimayow, maanta waxa weeyaan waa maalin kale. Waxa dhigay kolley dadku dee nin walba fakar buu ka bixiyey khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey shirkii dhaqaalaha ee Dubay. Nin kastaaba si kasta ha u arko. Marka anigu fakarkayga haddaan cabiro, dee madaxweynuhu wuu ka hadlay meesha, waa dhegaysanay, khudbad buu ka jeediyey xoogaaya marka oo ku baxaysa afka qalaad. Anigu kolley haddaan laba qodob taabto, ilmaadareyaalow, wax kasta inaynu inagu laftigeennu gacanta aynu ku qaadanno maaha. Madaxweynahana inaynu aad iyo aad ugu fogaano maaha. Waddankeennu haddii wax ka khaldan yihin waa sheegaynaa, macaarid iyo maxaafidba. Qolyaheenna maxay ahaydey qurbaha joogtay iyo meel walba joogtana aad bay u dadaalayaan oo waa ognahay. Laakiin maanta khudbadda anigu waxaa iga soo baxay dee madaxweynuhu "I'm not from Somalia" buu yidhi, "I'm from Somaliland." Dadkii meesha fadhiyey iyo dadkii dee hadday ganacsi tahay, hadday hogaamiyaal tahayba. Marka halkaasuu ka sii bilaabay hadalkiisii. Kabacdi taariikhdii Somaliland kooban buu ayuu ku soo ayuu soo koobay oo qodobo fiican buu taabtay, xilligii aynu calanka qaadanay iyo xilligii macnaha maxay ahayd si kadiisa aynu u raacnay nimankan koonfurta. Markii dambena dadaal baynu ku soo noqonnay buu yidhi, calankeeni baynu soo ceshanay. Haddii Allaba kuu ran yahay, dadaalkaasna dadka iyagaa keenay buu yidhi. Oo maxay ahaydey waxaanu ku soo daray in wadamo badan oo Afrika iyo meel walba ka mida caalamka ka mida inaanay xornimoba qaadan, anagu xilligaan xorriyadda qaadanay haddaanu nahay Somaliland.
Ee wasiirka waxaa laga hadlayay madaxweynuhu wax markaad adigu eegtay khudbadiisa wax qalada ma ku aragtay? Oo taas all intaa ama maya ama ha.
Walaal, waan kuu soo wada, waan kuu soo gebagabaynaya walaal, waan kuu soo wada, hadalkaygu meel buu u socdaa. Anigu maasha Allah waad og tahay nin macaaridoo fog baan ahay. Talabaadna dalka wixii dee khaldan dee inaan waan ka qabanaya waa ogeydeen. Inta badanna waxaa laygu tirinayay dee macaarid fog, laakiin khubaddaa maanta madaxweynaha anigu waan u riyaaqay. Waxaan ugu riyaaqay idiin sheegaya ilmaaryaalow, wax kasta maaha inaan madaxweynaha aynu maxay ahaydey sharaftiisa iyo karaamadii waddankuu sidaa, waa sharaftii waddanka.
Waa qof shaqsi oo guriga iska jooga maaha.
Horta dadku waxaad moodaa
Marka dee si walaal aan soo koobee, aniga maanta waxaan u arkay khudbaddaa maantaadi weydiisay walaal, waxaan u arkay.
annagu madaxweynaha Maya, eeg, imaqal horta inaad iyo dhegaysataa fiican. Marka aynu leenahay madaxweynuhu sharaftii qarankiisida, yes, laakiin miyaa la eeg marka saasoo kale aalidin waa marka madaxweynaha la aflagaadeeyo waxun laga sheegaa saa la odhan karaa. Annagu khudbadii miisaanka aanu saaray qalad baanu ku aragnay. Adigu haddaadan qalad ku arag aragtidaada.
Walaal, anigu farkeyga haddaan cabiro oo aan dhegaystay oo dhuuxay khudbaddaa maanta meesha madaxweynuhu ka jeediyey, walaalow anigu dhaliil uma hayo, sababtoo ah qadiyadeennina waa gudbiyey. Maraykan qolyaha waxwadana wuu u mahad celiyey, hogaamiyaal fara badanna fariintaa wuu gaadhsiiyey. Dee khudbadda anigu si wacan baan u dhegaystay walaalayaal. Haddii allaba kuu ron yahay, arrinta kale maxaa yeelay Imaaraadkana aad buu ugu mahad celiyey. Waxaanu ka hadlay xagga maalgashiga oo wuxuu ku dhiiriday in maxay ahaday hogaamiyaasha caalamku inay Somaliland ku soo dhiiridaan oo maalgeliyaan oo ay maalgashadaan, waayo wuxuu Somaliland waa meel la isku halayn karo, waa meel ammaana, waa meel maxay ahaday 35 sano kusoo dhaqmaysay dimuqraadiyad, waa madaxweynaha maxay ahaday keliya lasoo doortay baan ahay ee shacabkiisu ay soo doorteen oo kalsoonidii ummadda haysta. Waxaanu ku booriyey wadamada dadka hogaaminaya hormoodka u ah, hadday shirkada yihiin, hadday
Waa wasiirkow inaad
gashadaan. Dee walaal, let me finish, please.
Maya, su-aalan ku weydiiyo inaad ma bandhalku fadhiyo ee suldaano la fadhiyo wariyuhu ma takliibkaasaa kaad noo sheegaysaa mise waa madaxweynaha shirka fadhiya oo khudbadda akhriyay? Intaa isha hadalkaagan wada.
Waa shirkii uu ka qayb galay dhaqaalaha maanta uu ka qayb galay weeyaan ka anigu dhegaystay, aan daawaday, waana dhegaystay oon kusoo ceshaday weliba anigoo maxay ahaday qaybtan Ingiriiskana toos baan u dhegaystay, qayb kaloo lasoo gudbiyeen oo maxay ahaday idan toos baan u dhegaystay. Shirkan uu fadhiyay lagu macsuumay oo xogayaha ninka guddoomiyaha shirkadda DP World uu ag fadhiyo, ninka wariyahayna uu soo dhaweynayo ag fadhiyo, marxaxaan lagu soo dhaweynayo. Dee ilmaa riyaalow maxaa yeelay dee malaa isku meel baynaan sheegayne, dee shirkaa beesha caalamku ay dhagaha u taagayeen.
Taasi waa tii hore weeye.
Anigu
Tii hore ma daawatay tii hore, weriyo wasiirow?
Walaal, anigu horta walaal dee laba shirba haddaad eeg laba Meesha laba shir kama dhicine, shirkii ka dhacay meesha miyaanu shirkii ma
Maya. Meesha su-aal yaroo kooban, berigii hore ee madaxweynuhu tegey ma daawatay mise ma daawan?
Walaal, horta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa shirkan.
Baa in badan sugayay ilmaa reer shay in badan sugayay.
Caabiyo, shirkan waa soo gabagabeynaya, maasha Allah. De su-aal buu igu xaday moogta walaal, inaan ka jawaabaan rabaa moogta walaal. Eeg.
Shimbir weliba shimbir weliba cidiisuu ciyaa. Dadku waa kala aragti. Haddaydan idinku wax arkin, annagu haddaba waxbaanu aragnay. Marka adigu aragtidaada kusoo dhamnay, annagu qaladkii aanu meesha ku aragnay waanu sheegnay.
Waaye, waad maasantahay walaal. Eeg, eeg walaal, eeg, eeg, way kala fakar, eeg, way kala fakar, waa run. Anigana igu ixtiraama. Anigu eeg, anigu way taqaaneen, laakiin waxa weeye anigu tan maanta anigu waxaan ka hadlayaa ma aha wax hore. Shirkan maanta madaxweynaha lagu macsuumay, khudbaddii maanta uu ka jeediyey Somaliland dan weyn baa ugu jirtay, arrin aad iyo aad iyo aad waddankeena u baahnaa baa ugu jirtay.
Horta inaad af Soomaali baynu ku wada
Dhegaysatay? War ma dhegaysatay marka uu leeyahay heedhe? Marka uu leeyahay dacwadda inta kaloo dhan la iskuma haysto, anaba waa dhegaysano, waana si wacan buu u hadlay, laakiin ma dhegaysatay marka uu leeyahay waxaan ahay Soomaaliga keliya ee dimuqraasi lagu soo doortay, laguma soo dooran Muqdisho, laguma soo dooran Jubbaland, laguma soo dooran Puntland? Waxaa markuu ka sheekanaya ma dhegaysatay? Isla barbardhigay wiisaba lahayn.
Wallahi taa Maya, taama maqlay. Wuxuu yidhi dhulka Soomaali degtay, taasaan maqlay oo uga jeedo.
Xitaa dhulka
Ana taa waxaan u arkay anigu, maasha Allah, taa waxaan u arkay markuu leeyahay shan Soomaaliyeed inuu ka hadlan, taa u arkay anigu.
Su-aasha aanu ku weydiinayna waxa weeye, inkastoo aanan jeclayn inaan su-aal weydiiyo, horta dadkeennu annagu madaxweynaha ma ahayno, inaanu saxnaan rabnaa si aan qalad dambe u dhicin. Xadar caabi baa hadalkaa ka saqariyay. Dad waaweyn oo waxgarada oo weliba weriyayaala oo dadka maaragtay filtareeyana intii aanu qaladka saaray iyana way saareen. Madaxweynaha Jabuuti oo weligaa le madaxweyne Soomaaliyeed baan hay maaragtay.
Maya, mayna arag.
Maxaa Cabdiraxmaan markaa madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigay?
Inaad bilaadanku eeg, kullu bilaadan khada baa liyi. Inaad rasuulku wuxuu sal alla slam, kullu bilaadan khada, bilaadanku waa gafayaan, qofkuna waa gafaya, waa bilaadan. Madaxweynuhu waa bilaadan, waa gafi, wuu khaldami karaa, laakiin aan saxno.
Okay, way Way aragtidaadaad hadashay, waanad ku mahadsan tahay aad iyo aad.
Wixii khalada aan saxno waa sax.
Muudka iska gal.
Afkaad Gacantayga dee inaad afkaad gacantiga gelisayna maxaan maa dhamaysan be.
Dee inaan hayba hadda marka 3 sikin baa tiri, waan kusoo koobaya haddana.
Waayo, bilixtiraam aan intaa wan si kalan kusoo gabagabeeya marka.
Hay, waay, hadal dadkan hadal badan hay.
Walaalow, walaalayaal, horta waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimaha hadda inoo socdaa waxa weeye, eeg, cadow badan baa jira, dadkeennii dalkeennii waa la weerarsan yahay, waad ogtihiin. Walaalayaalow, waxaa anigu aan jeclaan lahaa haddii khalad jiro khaladka waa saxaynaa. Jayna waa soo geli doonaa, dad badna waa iftiimin doonaa, wixii khalada waa saxaynaa. Laakiin walaalayaalow, arrimaha eeg, arrimaha cadow badan baynu leenahay. Ay haddii khalad jiro khaladka waa sax, waa saxaya.
Horta anigu eeg, ila masaajid ma joogo, ma doonayo in xadiis laga akhriye ee anigu siyaasad baan ka hadlaa, qolkan lagaga hadlaa, cayna lagagama hadlo. Eeg inaadan wixii qaldan waa la sheegayaa. Haddii idinku ay cadow baynu leenahay, ma bow cadow baynu leenahay ka saartiiba ya ma saasaan ku sheekaynaa inaadan
Maya, ku soco walaal, anigu waa ka baxay walaal, ku soco, waa saxsan tahay.
Wixii qaldan waanu ka hadlaynaa, sababtu tahay waxbaanu inaanu wax toosinaan rabno. Haadow salaam, markaa soo dhawow.
Wasalaamu calaykum. Intaasaan waxaan kusoo gabagabeynayaa uun walaalayaalow, hadda waxaa socda maxaa la yidhahdo, ninkii gurguurtay inuu yimaado halkaa bariga oo arrimaheennii uu dhex galo oo sovereigntigii Somaliland kusoo xadgudbo. Arrimaha maasha Allah laftigeeda inaan ku hadalno oo maxaa yeelay sidii dadkeena shacabka loo maxaa yeelay wax loogu sheegi lahaa oo maxaa yeelay waddankeena iyo sovereigntiga dalka iyo ilaa xuduud baynu leenahay inaan lagu soo xadgudbin. Ninkaa maanta Xamar maanta waa ogtiinoo 30,000 oo waxaan leeyahay 30 gaari, 30 gaariyaa soo galo tiknikaa baa layidhi oo meela ka yimaadaan maan la garanayno. Maxaa yeelay shacabkii masaakiinta halkaa joogay ee mas-uulka ka ahaa ay qaxayaan oo meel loogu yimi la garan maayo. Ilmaaraya nin qofka noocaasa inuu waddankeena soo horgureeyo, wallahi inaan waa wax ayaan dara ah weeye. Taa laftigeeda xukuumadda aynu ku baraarujinno, bal arrimahana aynu kor u qaadno walaalayaalow, arrintaasaaba ka khatar badane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Ku soco.
Jeelo waad qaadatay 30 second keliya.
Allah jaysan.
Ha, adoo raalliya 30 second. Anigu maaha hadalkaygu hadal badan caawa, anigu mar kale ku celinaya dhegaystaas reer Somaliland inaynu been iyo brobagando iyo huuhaa isula nimaadna maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu shaqo soo qabto oo meel tago, waa la bogaadinayaa oo shaqo wanaagsan uga soo dhacday, waa madaxweynihii Somaliland. Laakiin kuwa ku xeeran ee beenta iyo brobagandada iyo indhasracaadka doonaya dadka inay ka dhaadhiciyaan, keena wixii shaqadii lasoo qabtay. Haddii shir dhacay, shirka maanta dadka usoo bandhiga iyo kiliibadiisii iyo khudbadihii madaxweynuhu ka jeediyey iyo wixii laysiiyey. Kiliibka imika wasiirku ka hadlaya waa kiliibkaynu wada bogaadinay ee maalintuu tegay madaxweynuhu shirkii Dubay ee hore uu ka hadlay wey. Meel kasta waa ka yaallo, qof kasta kii hore iyo ka dambaba haddaada horu daawan imika soo daawan. Kiliibka lasoo dhigay uu ka hadlayo meelaha khaldan ee khaladku ku jirana, kiliibka official looma duubin, iyagaana soo dhigay. Hadda meeshuu ku duubana ama waa berigii hore uu tegay Dubay ama waa markuu Nairobi joogay, in dadka lagu khalkhaliyo oo dadku ku mashquula baa maanta loo soo dhigay. Marka haddii shir dhacay maanta oo madaxweynehenu ka qayb galay, waxaanu leenahay waan idinku bogaadinayna, wax wanaagsan ee kasoo kordheene dadka u keena oo miidiyaha soo dhiga. Asalaamu calaykum.
Waad salaamantiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya. Muxuu ahaa dee waxaa laysku hayaa tripkii muxuu ahaa madaxweynaha uu ku tegey Imaaraadka. Horta dee waxyaaba qaarkood halkan kama sheegi karno markaan qaranka aan u naxno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay muwaadin walba waajib baa saaran. Muhiimadda ugu weyna waxay tahay waxaa la yidhaha brandka waa wax muhiima. Brandka saad u taqaanaan, ama magaca waddan ha ahaado ama magaca kambani ha noqdo, brandku waa wax aad muhiim u ah. Sida British Airways waa brand ama Coca Cola waa brand. Somaliland marka waa waddan magaciisa waa brand. Madaxweynaha khaladka ugu weyn uu galay waxaa weeyaan waddankii magaciisa xitaa muu sheegin, Somaliland muu odhan, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi Soomaaliya.
Yaa si waxaa la ii soo doortay meesha keliya la iga soo doortay Soomaali ay ka jirta rijinada. Markaasuu weliba magacaabay, dee maamul goboleed buu iska dhigay. Marka anigu awalba waan ogaa oo dee Cabdiraxmaan Ciro muxuu ahaa waan iska ogaa, laakiin dadka waxaa la yidhi qofkan quusan baa la yidhi isagaa quus ah. Dadka taageersanaa ee dad baa waxay ku taageersan yihiin mataqaanaa xisbi ahaan ama Somalilandna daraaddeed, waddanka daraaddeed taageersan. Dadkaas qaarkood baa maanta quusanayo, waayo waxaynu aragnaa inaanu dani heella uuna ka lahayn waddanka. Waayo waxay ahayd hadduu ka leeyahay wuxuu odhan lahaa, muu sheegeen region iskamuu dhigeen, isagaa hoos isku dhigay. Wuxuu sheegi lahaa Somaliland buu odhan lahaa, ma garatay? Laakiin muu odhan, waa khalad weynuu galay. Laakiin arrinka reer Somaliland la isweydiinaya waxay tahay muhiimadda maaha in isaga keliya la eega. War ninkan waddan dhan buu hoggaamiyaa oo loo doortay. Waddankii haddii uu isagii khaldamay, yaa la xisaabtamayo? Muwaadinka reer Somaliland waa inuu isweydiiyaa: Cabdiraxmaan Ciro yaa qabanayo? Yaa la xisaabtamayo? Hay-ada ma jiraan la xisaabtamo? Baarlamaan ma jiraa? Baarlamaanka maanta Faratoon fasax buu bisiiyeyba 2 bilood, bil ka horna fasax bay ka yimaadeen. Guurtidii maadam, yaa la xisaabtamayo? Garsoorkii sare awe? Taa waa inaa isweydiisaan, yaa qabanayo? Waddankan sharcigiisa horaa loo dumiyey, haddana waa la duminayaa. Marka waddanku badbaadu u baahan yahay. Waa qofka dee caqliga oo saaxiibka ah ee mataqaanaa wax walba ka horraysiinayo, masiirka waddanka ka horraysiinayo iyo qadiyadda Somaliland ka horraysiinayo, ee gulwadayn iyo nin jeclaysiyo aanay ku jirin weeyaan. Muwaadinka saxa ee sida wanaagsan u fikiraya weeyaan. Marka waa in la xisaabtamaa oo la isxisaabiyaa oo la yidhaahdaa war systemki waa inaga bursan yahay, oo hadduu qof qalada soo galo waddankan gebigiisaba waa la afduubi karaa. Oo de waxaa weeyaan dadku markaa waa inay waxay noqonaysaa qasab, waxay noqonaysaa inay kacaan oy bannaan baxaan bay noqonaysaa. Laakiin waddankii gebigiisaba systemkii waa broken. Taa waa inaynu isku raacsannahay, waayo system waa inuu waddan waa inuu leeyahay check and balance, hay-ado waa inuu leeyahay la xisaabtama dowladda. Waa saddex dhardhaar. Saddexdii dhardhaar mid waa isaga, ta kale waa baarlamaanka iyo guurtida, tii saddexaadna waa garsoorkii. Saddexdiiba waa zero. Marka waddanku meeshuu rabo maanta geyn karaa. Waa shacabka un awoodda soo hadhay, waa shacabka keliya uun, xaqiiqda marka loo hadlo weeyaan. Marka waayo dowladdani waxaynu aragnaa yaa la iska indha tirin ama yaa la ismaqiiqin. Taageerayaasha weliba Waddani yaana is indha tirin. Waxaynu aragnaa Turkiga oo maanta waa markii saddexaad ay sameeyaan, safaaradda Turkigu waa markii saddexaad ay sameeyaan. Waxaanu arkaynay Suldaan Wabar oo jabhad raba inuu sameeyo inay casuumeen. Waxaynu arkaynay markii labaad magafayaashii oo muxuu ahaa safiirka Turkiga uu u yeedhay, uu la kulmay. Maantana wuxuu la kulmay odayaal lahaa mataqaanaa Laasqoray deked noo dhis. Waa markii saddexaad. Wasiirkeenna arrimaha dibadda muxuu yidhi markii ugu horraysay markuu Wabar la kulmay? Warning baanu siinay, digniin baanu siinay. Digniinta ku hadhay maxay tahay? Waa kan hadda jabhadda lagu samaynayo ee ninkan la qabtay ee muxuu ahaa Ciraaqi ee la qabtay ee lagu qabtay dadka uu ururinayay lacagta uu soo diray laba jeer la og yahay ee mataqaanaa Tarkisom uu u ururinay ee halkaa lagu soo tababarayay ee la doonaya in la keeno ee caddayntu ay tahay Turkigaa ku jira meeshan. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro maxay ka qabanaysaa arrinkaa? Marka waxaa weeyaan inuu halkaa waxaa kaaga cad inay daacad ahayn. Marka arrinku waxay hor taallaa, waa saan hore u sheegnay, reer Somaliland bay hor taallaa. Iyagu hadday bannaanbaxayaan oo dowladdan ay ku kacayaan, annagu horaan u nidhi ku bannaanbaxa. Waxaa weeyaan masiirka ummaddan Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisu ma qaadi karaan, intay qaadaan ma geyn karaan Muqdisho, laakiin waxay ku guulaysanayaanun inay waddankan dib u dhac ku ridaan, qalalaase iyo burburna uu ka dhacdho gudihiisa uu ka dhaco. Waa haddaanay u kicin gudihiisa, haddaanay u kicin xisbiga Kulmiya, kuwan baarlamaanka sheeganaya, kuwa guurtida sheeganayo. Waayo dowladdan 8 bilood bay joogtaa, maalin walba khalad bay gashaa, mana hadasho. Waxaasoo dhan oo la samaynayo xitaa uma jawaabto. Maanta u dambaysay Ismaaciil Cudur Geellaa wuxuu lahaa waxaanu doonaynaa wadahadalladii in dib loo furo. Uma jawaabaan, jawaab ma bixiyaan. Fiqi Mooryaan maanta Qaahiruu joogay, Heshiis buu hoosta kala gelayay Masaarida. Ciidankii Masaaridaa imanayo oo uu sidii ma aragtay Sacuudiga iyo Bakistaan heshiiska ay galeen oo kale military yuu rabaa inuu Masaarida la galo. Somaliland maxaa u yaalla markaa? Yee heshiis la gelisaa? Heshiiskan oo kale waa inay Etoobiya la gashaa, waa inay Imaaraad la gashaa, waa inay waddamada la gashaa ay saaxiibka yihiin Taiwan, Maraykan waa inay la gashaa. Waa tanaan had iyo jeer ku dhawaaqaynan ku aadimin. Adduunka halkuu u socdo geopoliticalka waa inaad la socotaan. Turkiga lama yaraysan karo. Waxa burburinta uu Somaliland uu ku wado, maalin dhaweyd prediction baa la bixiyey, Ilaahay naguma keenay. Waxaa la yidhi dagaalka saddexaad hadduu dhaco, Maraykanka, Shiinaha iyo France waa saddexda waddan ee saaxadda ka bixi doonaa la yidhi. Waxaa la eegaya waddamada saaxadda soo geli doono. Waxaa la yidhi waa Hindiya, Brazil iyo Turkiga. Turkiga markaa maaha in la yaraysto. Turkigu wuxuu failed state Soomaaliya wuxuu siiyey, ayna ognahay, Bayraktar Akinci drones-ka ugu dambeeyey buu siiyey. Wuxuu siiyey helicopter xitaa Afrika oo dhan aanu siin, T-129 ee Predatorska ee attack-ga ah buu siiyey. Ma haysanaa waxaynu ku soo ridna? Ma haysanaa? Waa in la xisaabtamaa. Meesha in la fadhiyo maaha, ciidan baa inoo joogo. Waayo Xasan Xumow iyo ninka ciilka qabee ee meel walba maraya ee Fiqimooryaan ee reerkiisa Habargidir Muqdisho ku difaaci waayey, wuxuu ka shaqeeyaa oo u ciil qabaa burburinta Somaliland. Meel walba uu u mara. Jainuu heshiis la galay, Masar buu la galay, waddan walba way la galeen. Maxay ciil u qabaan? Somaliland sidii loo burburin lahaa. Innagana Cabdiraxmaan Cirro muxuu u socdaa? Wuxuu ka hadlayaa Puntland iyo wuxuu ka hadlayaa Jubbaland iyo wuxuu ka hadlayaa, bal eega. Marka xaqiiqdu waxaa weeyaan inaan la iska indha tirin. Waxaa kaloo wararka maanta aan maqlayay $180 milyan yaa laga cancel gareeyey failed state Soomaaliya. Lacagtaasoo ay doonayeen inay Carabtu siiyaan waa laga cancel gareeyey. Waxaa kaloo jira oo aad maqasheen wararka Ictisaam inay wadaadadii tabliiqiyiinta ahaa maalin dhoweyd, inkastoo ay maanta apologize bixiyeen, ay u diideen masaajidka inay galaan. Yacni waddanka dhibaatada ugu weyn ayna haysataa waxay tahay ee xisbiga Waddanina ka dhex shaqaysata oo hoggaankiisana Xirsi uu amiir u yahayba Ictisaamka. Dhibaatadan haysataa waxaa weeyaan Ictisaam waddankii way haysataa, heer xitaa waxay gaadhay ay wadaadadii tabliiqiyiinta ay u diideen masaajidkooda in lagu tukado. Maanta warka ka daawada, waa kuwii apologize ka bixinayay. Anu tabliiqiyiinta waxaa baan odhan lahaa masaajidkooda ha tegina, masaajidada kala taga.
Ma ictisaamtii apologize bixisay?
Haa, maanta ay apologize bixiyeen, laakiin shalay way u diideen wadaadada tabliiqiyiinta kuwaasoo reer Berbere ah. Waxay ku tukadeen bannaankay ku tukadeen, masaajidka bannaankiisay ku tukadeen. Warkay maanta ku jiraan. Marka waana soo reer Somalilaanow, ama isdiidsiiya ama ha isdiidsiinina, waana la haystaa. Xoogga ugu weyn ee cid walba ka weyn waa Ictisaam. Xoogga ugu weyn ee cid walba ka weyn ee waddanka haysata waa Ictisaam. Xaqiiqduna waa taas. Waddankanna waxa curyaamiyey, ama dowladdan ha joogto ama kuwii hore ha ahaadaan, waa iyaga, waa Ictisaam. Xaqiiqdana waa dhabtaa, biyo kama dhibcaankana waa taas. Qofkii is indho tirayo ha is indho tiro, laakiin runta hortiinna iman doontaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, waxyaabaha qaar yaan laysku daalinin, waayo arrimaha socda ee geopoliticalka ee socda ee Somaliland saamayn weyn ku yeelan doono, Ilaahay ha naga hayee, waxaa weeyaan inaan la dhayalsan. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana waa inay safiirka Turkiga si dhaqso leh ay u tiraa alaabtaada laalaabo, meesha ka bax. Waddamada Turkiga ay iska soo horjeedaan, Hindiya meel la sare ma leh. Hindiya waa inaynu u tagnaa, waa inaynu Griiga u tagnaa, waa inaynu Armeniya u tagnaa, waa inaynu keensannaa koofiyad baclayaasha ood garanaysaan. Cid walba oo Turkiga iska soo horjeedaan waa inaynu keensannaa. Why not? Maxaa kuu diiday adiga? Yaa lagugu gabanin magaca Islaam. Islaam ma jiro. Anigaa hadda runta idiin sheegayo. Islaam waxaa weeyaan culummada waraysta. Annaga haddiinani rumaysanin, islaamka ugu horreeyo waa Mahdiga markuu soo baxo. Inta ka horrayso way isla meeraysanaysaa. Wax muslina oo united oo isku duuban oo jiri doona ma jiri doono.
Xafiiskii Turkiga waa tii la xidhay, waa inagii ogey.
Lama xidhin, Wasiir, lama xirin, safaaradda way furan tahay. Shalay mooyaan daraad yaa mid lagu sheegaya safiir la soo dhoweynay. Xafiiskaasi hana laga xidho sidii Masaarida loo xidhay, iyagiiyo maktabadoodaba badda ha lagu tuuro, hana laga xidho.
Jeyow, hadda ma og tahay Turkigu inuu hawlaheena ku hawlan yahay? Masar tiyan erinaa dhaantaba xitaa oo waxaa degaysa.
Maya, Masarna ma dhaanto. Wasiir, Masarna ma dhaanto. Waxaa weeyaan innagu waa inaynu heshiis la galnaa difaaca iyo mid dhaqaalaba. Etoobiya waa inaynu la gallaa, waa inaynu la gallaa Maraykanka, waa inaynu la gallaa Taiwan, waa inaynu la gallaa Hindiya, waa inaynu la gallaa Imaaraadka. Haddayna Imaaraadka doonin, Kuwait waa inaan la galnaa, Baxrayn waa inaan la galnaa, Khaliijiyiintoo dhan waa inaynu la galnaa. Waddan walba iyo waddankiina doonayo, intaasoo waddan baana doonaysa, waa inaynu la galnaa. Haddii kale miya Dee gooray noqoto.
Macal Hindiya. Hindiya xitaa waxay doonaysaa, Hindiya waxay doonaysaa cilaaqaad in hadda saasay rabtaa.
Saldhig military bay doonaysaa Hindiya, meel la sare male, laakiin innagii baa fadhino, innagii baa liidano. Xaqiiqda marka loo hadlo, innagii baa geopoliticalki iyo siyaasaddii diblomatiga labadiiba ka dhacsan. Waa xaqiiqda marka loo hadlo weeyaan. Marka adduunkana laba region buu noqonayaa, waayo waxyaabaha socdaa waxaa weeyaan meesha lagu tartamayaana waa Africa. Africa hadda xitaa waxay khalkhal gelisay waddamadii waaweyneed Africa. Wataan sheegayaan lahaa tourismkii Maraykanka tegayey ee Asia dadkii ka imanayay Afrikay maanta tagaan. Shan magaalay tagaan oo ah Nairobi, Kigali, Cairo oo Egypt ah, Accra oo Gaana ah iyo Cape Town oo South Africa ah. Maxaa kaloo ku soo biiray hadda? Afrika waxay noqotay net producer agricultureka, beeraha adduunka, cash cropka Africa ah markii ugu horreysay dhoofinayso.
Even
Ugaadi dimensione khatarta soo socotaan sheegayaa.
Maya.
Khatarta soo socota.
Imanka Etoobiya u furmatay samarkan, malaayiin alfamily baa tegay Etoobiya.
Ha, waa tourismka. Innagu choiceka ugu horreeya ma nihin, laakiin haddaynu ku xayeysiino airportadaas Somaliland oonu geyno waraaqaheenna iyo pamphletkeenna airportka aan ku dhejinno, choiceka labaad iyo ka saddexaad baynu noqonaynaa. Laakiin dee ma hayna dadkii marketingkaas samayn lahaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa khatarta soo socota Afrika ku socoto. Afrika waa last frontier. Africa is growing. Khatartaan idiin sheegaya, listen, listen. Agricultureka markuu nimankan ka wareego, waxaynu ka hadlaynaa billions of dollars. Eg, already ninka Ibrahim Tedero waa smart, wuu ka gaama gaashaanbuur buu raadsaday. Markay waayaan Maraykankoo kale wuxuu dhoofiyaa cornka, waa cash cropka, soybeanka, wheatka yuu dhoofiyaa. Markuu waayo waddamadii uu dhoofin jiray ee Afrika dhoofiso, maxaa la samaynayaa? Afrika maxaa lagu samayn jiray? Afrika dagaalaa laga bilaabi jiray. Dagaaladii lagu baabi'in jiray yaa laga bilaabaya, waa la istaaraya. Shiinaha oo Afrika ka dhex shaqaysan jiray 3 bilood buu u qabtay Burkina Faso. Waa ay ugu qabtay Burkina Faso heshiis wuxuu la galay Ibrahim Tedro, Hindiyuu la galay $64 billion. Macdantan earth rare minerals ee Somaliland ku jirto yuu kula heshiiyey. Shiinuhu waxay yidhahdeen 3 bilood heshiiska haddaad ka bixi weydid, waxaa weeyaan waanu shaqaanu kaa qabanayna. Muxuu sameeyey Ibrahim Tedere? Saaxil region, Maali iyo Niger hal waddan bay isku noqdeen. Way shireen, hal waddan si ay uga hortagaan awoodahan kale adduunka. Dhinacna wuxuu saaray Russia. Marka waxaa weeyaan innaga waxaynu ku qawracannahay reer Somaliland haddaynu nahay, waxaynu ku qawracannahay, hadalkaa iga hoosta ka xariiqa, inaynu hello dad aynu alliance, iskaashi aynu la samayno si aynu u badbaadno siyaasadaha isherdinayo ee adduunka ee meel waalan marayo. Si aynu uga badbaadno waa inaynu dhinac saaraa dowlado waaweyn iyo dowlado kale. Haddii kale miya, history repeat itself. Taariikhdu way soo noqotaa, taariikhdu way soo noqotaa, taasna xusuusnaada. Markaa soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihiin.